Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbi wasalam. Soo dhawaada walaalayaal dhammaantiin, aad baan idin salaamayaa insha Allah. Soo dhawaada. Dhammaan walaal, aad baan idin salaamayaa, soo dhawaada kulligiin. Wacalaykum assalaam Guuleed, walaal aad baan ku salaamay, soo dhawow. Aad iyo aad walaal, soo dhawaada dhammaantiin, dhammaantiin soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Soo dhawaada walaalayaal. Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaal aad baan kuu salaamay Cabdisaaq Hogol Caafi, aad baan kuu salaamay Xasan, aad aad iyo aad. Dhammaantiin walaal aad baan idin salaamaya, dhammaantiin, dhammaantiin walaal soo dhawaada. Insha Allah biidnillahi alkariim. Walaal Cabdisaaq Hogaafi, sidoo kale walaal waan ku salaamay. Yuusuf waan ku salaamay. Xamdi walaal waan ku salaamay. Ismaaciil Maxamuud, dhammaantiin, dhammaantiin inta aanan soo magacaabin dee kulligiin walaal waa aad baa dhammaantiin u salaamantiin, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah kolley waxaanu ka sheekaynaynaa waa wax ummadda wax u tara. Ilaahay hadalka kiisa khayr kale aniga hay soo dhex marayo. Waa qof bini aadam oo addoon oo idinla hadlaya, marka laga yaabay inaan gafo, laakiin waxay muhiimaddu waxay tahay uun in hadalka inta murtida le aynu iswadaarsano, maxaa cusub, maxaa dalkeenii ka jira. Marka insha Allah biidnillahi alkariim. Wacalaykum assalaam walaal, wacalaykum assalaam. Marka waxa maxaa dalkeenii ka jira, maxaa cusub, allahuma salli calaa Maxamed, maxaynu isu sheegi karnaa, intaasuunbaa aan isu soo gegeeyey kulley. Marka Ilaahay xaqa hayna fahamsiiye kulligeen. Haddaan ka aan gudagalo oon wixii aan idinla soo fadhiistay halkan hadalka igu kalifay aan u gudagalo, waxaan horta marka hore idiin sheegayaa, qofba meel bay u maraysaa, dadka bini aadamka ahina isku mid maaha. Marka toosinta ummaddan iyo wuxusheegeeda ninba meel buu ka soo galaa. Walaal waan ku salaamay Haashim. Ninba meel buu ka soo galaa. Marka qof walbana sibay ula eg tahay markuu wax toosinayo. Marka waxa muhiimaddu ay tahay ugu weyn, ta ugu weyni waxay tahay in laysla fahmo uun in isku meel loo wada socdo. Qodobkan ka hadlaya caawa waa isku meel ma wada soconnaa uun, taasaa horta muhiima. Haa, isku meel baan wada soconnaa. Qof kastoo Soomaaliya wuxuu doonayaa dalku inuu wanaagsanaado, isagu inuu wanaagsanaado, qoyskiisu inuu wanaagsanaado, tuuladiisu inuu wanaagsanaado, degmadiisu inuu wanaagsanaato. Intaasoo laysu geeyna waxay ku iman kartaa in quluubta laga midoobo, hadalkana laga midoobo, ficilkana laga midoobo. Waayo haddii aynu dhahno in waxbaynu nacaynaa kale ama allahuma salli calaa Maxamed cid kaleynu wax ka sheegaynaa oo Soomaaliya, hadhowna wanaag baynu rabnaa, may. Farxiya Xasan walaal waan ku salaamay. Marka waxaynu inagu fikirkaynu isu gegeysanaa waxa weeye wax kasta aynu ku kala duwanaano, laakiin danta guud aynu meel uga soo horjeesano. Intaa qof ila diidan oo Soomaaliya malaa ma jiro. Qofka Soomaaligii hoos ahaan wuxuu sii jecel yahay qabiilkiisa, degmadiisa, magaaladiisa, gobolkiisa, allahuma salli calaa magaciisa, isaga reerkiisa. Laakiin ta guud aynu isugu imanaynaa waxay tahay siday haddana dhammaan Soomaalidaasi ay u wanaagsanaadaan. Axmed Muuse walaal aad baan ku salaamay. Siday Soomaalidaasoo dhammi u wanaagsanaadaan, taana waynu ka simannay. Marka horta ugu horreyn waxaan rabaa halkan inaan ka tilmaamo Oo ay toosin tahay, tilmaan maaha, waa toosin. Magaalada la yidhaahdo Garowe dab baa ka dhacay. Dabeedna markii meeshii gubatay ayaa shirkado biyaha iibiya ayaa debdemis u kee biyo ku baktiye meeshii. Maxaa la yidhaha marka maamulku hadlaya? Maxay dhahdaan? Waxaan nahay hooyadii federaalka, Garowna waa caasimaddii Puntland, oo cashuur waxaad ka qaadaa cashuurta caadiga ah, waxaad ka qaadaa cashuurta dowladda hoose, waxaad ka qaadaa. Siday dabdemis u weyday magaaladaasi? Falaydada uu gaas raaco yaa xisaabiyey? Waan ogay walaal, laba qof baa ku dhintay. Haa, Allah u naxariisto intii ku dhimatay, intii ku dhaawacantay na Allaha shaafiyo. Laakiin waxaa jirtaa, afka marka laga hadlayo qurux baa la sameeyaa. Caasimadda Garowe, caasimadda Garowe, debdemis, debdemis inta lagu soo iibiyo waa la yaqaanaa. Falaydada gaas raacana waa la yaqaanaa. One flight uu Addis Ababa to Garowe wuxuu ku isticmaalaa waa $7,000, $6,500. Waa hal flight, waa go keliya, waayo waa special flight, waa diyaarad Nairobi laga dalbaday. Ummaddan haddaananu hadlin, yaa u hadlaya? Cashuurtii waa laga qaadaa noocay ku tahayba. Meherad kasta oo Garowa cashuur baa laga qaadaa, debdemisna way laada. Meelahana waa laga faanaa oo nin suud gashan baa intuu shir jiraayad qata buu yidhahdaa markaa caasimadda magaalada, caasimadda Garowe, caasimadda Garowe. Oo caasimadda Garowe haddii laba islaamood buul ku gubto oo aanad debdemis u haynin, maxay caasimadda Garowe ku tahay? Su-aalaha u baahan in dib laysu dul taago oo aad loogu fiirsado waa noocaa. Waa waxyaalo nusqaana weeye. Meesha khasaarihii ka dhacay iyo markii laysoo duubayay iyo dadkii dadka baktiinayay iyo wixii, wallaahi bay ka tahay. Waxa maamul sheeganaya, dowlad hoose ha noqoto, mid tagaas ha noqoto, mid kale ha noqo, midna umay soo gurman. Marka dadka wax waa laga qaadaaye, dadka wax laga qaado dib ha loogu celiyo. Dadka waxa laga qaado wuxuun baanu taaganay. Dadka waxa ka qaadaan Ilaahay haydinkama soo gaadho ummaddane. Dadka waxa ka qaadaan dib ugu celiya kuwa sheeganaya maamulka suurarka xidhow. Taasi waa qodob u baahan inay reer Garowena ku baraarugaan. Dukaanka la furo sub aroortii Garowe cashuur baa laga qaadaa. Islaanta qoraxda fadhiista cashuur baa laga qaadaa. Ta tamaandhada iibisa, yaanyada iibisa, cashuur baa laga qaadaa. Dibna looguma celiyo. Waa qodob u baahan inay dadka reer Garowena ku baraarugaan, ummadda caalamka joogtaana ku baraarugto. Soomaalina waa loo sheegaya. Maxaa social mediaha loo soo dhigayaa? Dad baa kule may aynu asturno. La asturi maayo, la asturi maayo, waayo ficilka dhaca waa in la arkaa wixiisa. Dadkan, dalkan iyo ummaddan, qof kasta oo Soomaaliya xilka saaran yihi, ka u dhashay Baydhabaa ka hadli kara oo odhan kara maxay Garowe u weyday debdemis? Ma qofna lagama xigo. Waa qodob. Taa halkaasaan ku dhammaynayaa. Oo Garowe waa inay debdemis heshaa, waa in cashuurtoodana dib loogu celiyaa. Cashuurta laga qaado waa in dib loogu celiyaa. Waxba uma badbaadaan, lacag way bixiyaan mooyi, gaas baa diyaarad ku raaca. Waxba yaan runta la iska indhatirin. Aad baan ku salaamay. Allahuma salli calaa Maxamed. Taa Garowe halkaasaan ugu gudbayaa. Waxaan rabaa inaan dul istaago oo social mediaha aad inoo haystay ninka la dhaha Cabdimaalik Muuse Coldoon. Waxaan halkan rabaa inaan wax yar idiin sheego. Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, anigu walaal aad baan ku salaamay Sakariya Cabdilaahi. Anigu Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon, anigoo idinla hadlayo, Ibraahim oo idin hor fadhiyaa, inteeda i dhegaysanaysaa, adeerkii baana.
Annagu aqoon isuma lihin, laakiin walaaladiisa ka waaweyn, reerkoo dhan kulligood waanu is wada naqaanaa. Adeerkii baanu Sheekh Muuse Coldoon ilmaabti baanu nay, ilmaabti laba ilmaadeere kala dhaleen baanu Sheekh Muuse Coldoon, Allah yarxam, ahayn. Okay, inanku wuu dadaalay, samafalow ahaa, samafalanimadana shaqay ahayd oo percentage $10,000 haddii cid loo geynayo dee percentage buu ku lahaa, gacan aaminana wuu ahaa, wuuna gaadhsiin jiray. Waa qodob. Dabeedna ra'yigii waxaa ku filaan waayey guri weyn oo la degan yahay, dabeedna wuu ka guuray oo maqsin yar buu u guuray. Markaan run idiin sheego, cid wax muu yeelin Cabdimaalik, laakiin isaguunbaa wax isyeelay. Meeshuu deganaa unbuu ka guuray oo meel yaroo cidhiidhiyuunbuu u guuray bis. Waa simbali, waa intaa. Midda labaad, wuxuu muujiyey aflagaado madaxda dowladda, allahuma salli cala, dhaliilo Nimcooy, Nimco Qaranuu la hadlayaa, waa ka ha muujiyo, laakiin kuwuu guuray laftoodu weji uma hayaan. Shaqadii uu professionalka uu ahaana uma soconayso. Kuwuu guuray laftooduna dee waxa weeye inan yaroo shalayba halkaa ka qaylinaya odhanayaano oo iminka no face, wax wejiya ay u hayaan ma jirto haba yaraatee. Marka anigu waxaan qabaa Soomaali wax muu yeelin, cid kale wax muu yeelin, laakiin isaga naftiisa ayuunbaa maqsin yaroo cidhiidhiya iskeliyey. Hadday igu filaan weydo, anigoo Ibraahim oo idinla hadlaya, Soomaali hadday igu filaan weydo, ila isagaa dadka u qaadayay Gaarisa anaa iskale, Diridhaba anaa iskale, Gaarisa anaa iskale, dhaxalkii awowgay weeyaan. Dadkii unbaa qiiradaasi qaata. Dabeedna heer wuxuu gaadhay dowladdan Farmaajo iska dhaafo, tii Xasan Sheekh Maxamuud, in uu Odowaa ninka la yidhaahdo uu $5,000 iyo usoo dirayey. Dadka lacagta usoo dirayey 95% waxay ahaayeen ummad Soomaaliyeed. Qaabkay ugu soo dirayeen wuxuu ahaa waa Soomaali samafala ah oo Soomaalinimada jecel iyo midnimada. Marka anigoon waxba isaga ku fogaanayn, inankaa yaran adeerka u ahay, Ilaahay khayra siiye, isagaa iska raray xaafaddu deganaa. Gurigu deganaayoo guri weyna ayuunbuu maqsin yar uga guuray. Sallaan saroo fooqa buu saaraa, wuu ka soo degayoo hoostiibuu seexday. Marka macno badan ma samaynayso in social mediaha lagu buunbuuniyo. Maaha nin Soomaali wax yeelay, midnimada Soomaaliyeed way shaqaynaysaa. Halkanna waxaan rabaa inaan fariin gaara aan u diro. Waxaan arkayay inaanu saaxiib nahay oo aanu aad isu naqaano oo qoraal soo dhigdhiga Facebooka oo maanta ugu dambeysay aanu wada hadlaynay, ayaa waa dadka aaminsan qof kasta oo allahuma salli calaa Maxamed ka soo jeeda qabiilka Isaaqa la ydhaha, markaynu qabiil ahaan magacooda sheegno, qabiilka Isaaqa la ydhaha ka soo jeedaa, mar kasta waxa u qarsoon goonigoosadka Somaliland. Dabeedna qoraal buu soo dhigay uu ku tilmaamayo, uu leeyahay yarkan hala yaabinee kulligood baa wada noocaasa. Marka taana waxaan rabaa inaan ummadda ka shaafiyo. Cabdimaalig caan buu noqday. Okay, $50,000, $40,000, $20,000 oo Soomaali u soo dirtay oo uu percentagekiisa ku leeyahay, khidmadiisa uu ku leeyahay, malihin wuu cuni jiray, laakiin khidmadiisa gaarkaa uu ku leeyahay buu gudbin jiray. Okay, Soomaalinimadiibuu ka baxay oo Soomaali weyntiibuu ka baxay dalladii, ile isagaa Soomaaliya oo Soomaalinimo hadduu xisaabo anaa ka baxay kama bixi karo, laakiin wuxuu ka baxay dalladii umburaalihii uu ku jiray buu ka baxay. Markaa lama odhan karo Isaaq baa wada noocaasa. Ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan la wadaago kuwa Hargeysa jooga iyo kuwa Burco jooga oo aan cidi lacag siin, oo aan ku shaqaysan, oo aan ammaan ku helin, oo aan idin magacyadooda aqoonin. Idinkoo Soomaaliya oo dhegaysanaya ma taqaanaan magacyadooda, ayaa Soomaalinimada Hargeysiya Burco sidii dacwaddii xilligii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ee Maka sir ahaan baa dacwadda loo gudbin jiray. Markuu Islaamku daciifka ahaa ee kufaaru Quraysh ee xoogga lahayd, waxaa loo gudbin jiray si sir ahaana.
Dhallinyaraa nala soo xidhiidha maqaaxiyaha iyo dadka ka wacyigeliya, iyagoon caanna iska dhigayn, TV-na laga daawanayn, hebelna aan lalahayn. Kuwaasi waa rijaal. Kuwaasi waa rag. Yacni lama odhanayo allahuma salli calaa Maxamed, baruur keliyaa baruurya qurmisa, hebel baa saasoo dabeetana reer hebel oo dhammi waa wada noocaa. Maya, kuwaanu ognay aanu hoos habeen iyo maalin la hadallo oo ay midnimadu ka tahay niyad ahaan, magac iyo lacagna aan Soomaali ka helin. Ila inankani Soomaali baaba lacag ka heli jiray, Soomaali baaba diyaarad saari jirtay, Soomaali baa ciqaamada u soo saartay, Soomaali baa caan bixisay. Marka inaynu intaa isla fahanno, aanaynu magacii qabiilka iyo markaba hadday Soomaalidu xanaaqdo markaba waxay isku rogayaan reer hebel iyo qofkii. Dabeedna waxay odhanayaan wallaahi shalay nin reer hebelaa saa u hadlayay, maantana makanaa saa u hadlay. Haa, markaa reer hebelba wada noocaa. Haddaynu soo qaadano tusaale ahaan ninka la idhahdo Maareeye, Maxamed Cabdi Xayir Maareeye ee Muqdisho jooga, ee wasiirnimi waaye. Dabeedna halkaa intuu isla soo istaagay buu yidhi maamulka Somaliland yaan maamul la odhan, 200,000 halkan kama soo doontaan. Isagoo golaha baarlamaanka hadlaya weeye, social media ku jira, isagoo golaha baarlamaanka hadlaya waxa Maareeye. Okay, maalintii maalin dhawood baa loo yeedhay, wasiir ganacsiga laga dhigay. Automatically wuu isbedelay. Wuxuu ku leeyahay meel kasta oo ay dowladda federaalku leedahay lama qabsan karo, mamnuuc weeye. Wa durbe hadalkiisi. Marka wuxuu ku sinaa in loo yeedhay oo weriye laga dhigay, wasiir laga dhigay. Mid kalena waan idinku bishaaraynayaa, cirka ha la tago, dhulka ha la tago, Soomaaliya waa Soomaaliya, mana kala go'ayso. Wax aqoonsi la yidhahdaa ma jirto, wax dowlad kale la yidhaahdaana ma jirto oo ceeb la'aana. Ma aha in reeriye loo jeedo, laakiin wax jiraa ma jiraan. Iminka halka waxaan ku soo dhawaynayaa oo aan rabaa caawa inaan idinla wadaago maamul Somaliland oo dibadda ka dhisan oo dibadda ka shaqeeya oo Soomaali weynna ah ayaa siduu yahay. Soomaali weyn waa sidee? Wuxuu ogol yahay miis in la isugu wada yimaado. Mustafa Martin baa ayaa madaxweyne looga dhigay. Anigu isaga aqoon badan uma lihi, laakiin Allah u naxariistay aabbihii waan garanayaa. Waanu soo dhawaynaynaa, aad baanu u soo dhawaynaynaa. Karti buu u leeyahay inuu madaxweyne noqdo. Dowlado badan oo dunida ka dhisan ayaana dibad lagu soo dhisay. Macnama samaynayso xagguu joogaa. Imise Imbagaati deganay dowladda Cabdillaahi Yuusuf, Faransiiska dowladdiisu imisay dibad ku dhisnayd, Yugoslaviya imisay ku dhisnayd dibadda. Arrin caalamiya weeye, dowlad dhisan weeye, waananu aqoonsannahay. Waxaananu leenahay Soomaali isu keen, adigu laftaadu isu keen Mustafow. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay soo dhaweeya madaxweynaha cusub, ha la soo dhaweeyo, wax badan buu bedelayaa. Soomaalinimaduna waa ka dhab, isagaa Soomaaliya waa ka dhab. Soomaalinimadu maaha qof cid u shaqaynaya. Marka waanu soo dhaweynaynaa Mustafe. Walaal Bishaare, aad iyo aad baan kuu salaamay. Waanu soo dhaweynaynaa Mustafe iyo xilkaa loo magacaabayba, intaba waanu soo dhaweynaynaa. Waxaan kaloo rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed aan u sheego maxaa layskula warwareegayaa beenta. Waxaa layskula warwareegayaa sheeko yaroo beena oo maanta oo dhan baa social mediaha qoraal yar lagu soo qorayaayo, wax allaale waxa ka jiraana ma jiraan. Madaxweynaha sidaa yeelay, allahuma salli calaa Maxamed, dowladdu sidaasay ku fashilan tahay. Waa ka haddii dadkaa aad weydiisidna halkaa intay soo fadhiistaan waxba ka sheegi maayaan. Cid allaale cid kaala garnaqsanaysa. Waxaan arkayey oo aad iila nusqaana inan yaroo la yidhaahdo Cabdilaahi Isaaq Salaad miyaa mase Cabdilaahi Salaad Isaaq, waan u malaynayaa kulley.
Reer Beledweyne yarku Facebooku soo galgalaa, mid yaroo buuran weeye. Kolley Cabdilaahi Isaaq Salaad iyo Cabdilaahi Salaad Isaaq ma garanaya magaciisa. Wuxuu marayaa derajo hoose hoose, idinkaa garanaya magaciise. Wuxuu marayaa derajo hoose oo beri hore laga elbaxay. Waxa weeye gebigiisuba dowladdu markii hore ku kacay, dabeetana adeerkiibaa malaa xil loo dhiibay inay isku qaraabo yihiin, dabeedna dowladdii buu taageeray. Haddana isagoo ku kacay oo Facebook ka hadlayaybu haddana dowladdii taageeray. Okay, dowladdiibaa haddana ninkii xilkii ka qaaday, haddana wuu ka soo horjeestay. Iminka wuxuu marayaa inuu yidhaahdo Coldoon wuu saxsan yihi. Coldoon anaa adeerkiiya, waxna kaa weydiin maayo, wallaahi ehel dhow baanu nay. Ummadda Soomaaliyed waxaan caddaynayaa, mar haddaanu aabbihii Sheekh Muuse Coldoon, anugu nolol baan kusoo gaadhay. Sheekh Muuse Coldoon wuxuu lahaa meel nootaayaa oo Burco ku taalla. Wuxuu ahaa sheekhii masaajidka Saalixiyada ee Burco maamuli jiray, Sheekh Muuse Coldoon, Allahu naxariistee. Dabeedna isaga saasaan u garan, waanan ka weynahay. Isagu ima garanayo shaksiyan, manaan isbarin, telefoonna kamaanu wada hadlin, aqoon kalena iima laha, laakiin reer ahaan wuu i garanayaa, qoys ahaan marka lai sheego. Marka inankiibu faalinayaa, markaasuu yidhi in dantiisuu gartay oo waa kaasoo inanta Nimcana danteedu u sheegayay. Halgan aan lagugu xidhin, halgan aan lagugu dhibaatayn, halgan maaha. Iyadoo dumara waxaan aaminsanahay inay ka halgamaasan tahay, waayo ka laaban mayso. In la xidhayna way ogey markay imanaysay. Okay, hadday berri ka maalin iyada noqoto, cusri maaha, Soomaaliya u jabi mayso. Qof sii socday oo soo Soomaali waxba u noqon mayso, ka soo qaadi mayno, odhan mayno ma qofkiiba haddu khalaas markaa reerkaa way u dhammaatay, waxbaa dumaya may. In badan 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 oo hoosta ku lamaanoo dadnimo ku jirto oo aan dowladdan xitaa wax ka rabin. War bal Ilaahay baan idinku dhaariye Soomaaliyey, Cismaan Jaamac Cali Cismaan Kalluun Ingiriisku ku nool yahay, 21kii sannadood ee kacaanku jiray waa wasiirkii kalluumaysiga. Xil kama rabo Farmaajo. Aadan Shaaxa Kahneed baan ku salaamay. Xil kama rabo Farmaajo, dhaqaale kama rabo, Ingiriisku iskaga nool yahay. Midnimada Soomaaliyeed qofka maalin ka hadlana wuu ogaadaa, halkiisuu ku ogaadaa qofka maalin ka hadla midnimada Soomaaliyeed. Milyanis haddaba Cismaan Kalluun oo kalaa ayaan ogahay oon dunida ku ogahay oo reerkaa sheeganaya oo magacaa qabiilka a ku sheegaysaan ah. Dhallinyarada Hargeysa joogta ee ii soo sheegaysa dhibaatada jeelasha ka jira, dhibaatada ka jirta xabashida meheradahooda, xabashida Hargeysa, qaabka ay qayb Hargeysa ka mida meheradaha xitaa waxaa lagu faafiyaa diin kristaan. In lay soo sawiraan jeclaan lahaa oon sawirkii idinla wadaago. Waa meherad ku taalla Tog Dheer, isgoyska Tog Dheer. Qofka Hargeysa yaqaanaa yaqaana isgoyska Tog Dheer, meherad meel ku taalla. Ilaahay baan ku dhaartay, macal diinta kristanka lagu fidiyaa. Haddaad la hadashidna waa lagu xidhaya, xogna cashuur bay bixiyaan, waa meel furan, maxaad ka rabtaa? Kuwa waxaa noo soo sheegaya waa dhallinyaro Hargeyso oo aan sida Coldoon lacagna ku helin, magacna ku helin. Isagu labadaba wuu ku helay, lacagna wuu ku helay magacan Soomaali weyn, magacna wuu ku helay, lacagna wuu ku helay. Intaa markaan walaal halkaa kaga baxo, waxaan rabaa haddana inaan dul istaago oo aan idinka faalloodo. Allahuma salli calaa Maxamed. Maxaa dowladdan u qabsoomay? Markaynu runta xaqiiqada isu sheegno, dowladdani guulo la taaban karay gaadhay. Qof xaasida iyo qof qalbiga ka buko iyo qof jahli hayo, jahli, waayo jahligu, Ubax Cabdiwalaal aad baan ku salaamay, jahligu waa cudur ka xun cudurradan loo xanuunsado.
Marka qof jahale hayuunbaa diidi kara maaha tallaabooyinkay gaadhay. Waa tallaabooyin ma odhanayno 100% bay dowladdani Soomaaliya ka wada shaqaysay, 100% bay wax qabatay, 100% bay guul gaadhay, laakiin inta ay awood leedahay waxbay iftiimisay. Maxaa kuu soo hadhay? Waxaa kuu soo hadhay inta u dhiman. Inta u dhiman way gaari kartaa, laakiin garab istaag bay u baahantay, garab istaag iyo daacadnimay u baahantay. Waad ku dhaliili kartaa madaxda qaranka, waa maaha, waa bashar, way ku fikiraan, way kici karaan, way ku fikiraan, way kici karaan, laakiin inta u qabsoontay inta u qabsoontay inta u qabsoontay waa in muhiima aynu imika arkayno. Hadday noqoto la dagaalankii Al-Shabaab, hadday noqoto mashaariicda dalka lagu horumarinayo, hadday noqoto allahuma salli calaa Maxamed, meelo badan. Marka waxaynu sugaynaa eg inta dhimani maaha intii iyaga ku dhinayda, intii taageeradii shacabka ayaa maqan. Shacabku halkaasay kulligood soo wada gelayaan, allahuma salli calaa Maxamed, social mediaha ku jiraan, way dhegaysanayaan, idaacadday dhegaysanayaan, TV-gay dhegaysanayaan, BBC bay dhegaysanayaan. Wallaahi bay ka tahay haddii la yidhaahdo waa rag iyo dumar aynu istaagno. Bal haddii ummadda Muqdisho ku nool oo keliya, Soomaali kale oo dhan halkaasaan iska dhigay, ummadda Muqdisho ku nool oo keliya keligeed haddii soo istaagi lahayd oo odhan lahayd dowladdeennaa waynu maxay inamadii yararee maxaakimtu ee isu tegey ee qaybna balaayada ahayd ee Al-Shabaab ku dhex qarsoonayd ahayd, qaybna maxaakim caadi ahayd, maxay guul ku gaadheen? Maalin maalin Balcad baanu qabsannay, shacabkaa noo yeedhay. Jawhar baanu qabsannay, shacabkaa noo yeedhay. Kismaayaanu qabsannay, shacabkaa noo yeedhay. Oo maanta maxaa loo waayay? Shacabkaa noo yeedhay. Shacabkaa noo yeedhay, maanta maxaa loo waayey? Iyo dowladdaasaan berri iska beddel codka adaa iskale. Markaad awoodoo dhan soo celiso waxaad tidhahdaa kumaan dooran, kaadh baad helaysaa, waxaad odhanaysaa kumaan dooran. Marka waxa muhiima oo aad u muhiima in loo fiirsado, intii ayagu qaban lahaayeen way wadaan, laakiin garab istaaggeenii, taakuladii ciidanka, qofku isagoo isyeelelay buu odhanaya xaggaan taakulada ciidanka ku diraa. Waxaad ku dirtaa Amal tag, waxaad tidhahdaa taakulaynta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan dirayaa lacagtan, akoon baa leedihiin, akoonkan igaga qabo. Taaj tag, Dahabshiil tag, sidaa ugu sheeg nambaradoodiina. Insha Allah biidnillahi alkariim weli layma soo gudbinaya, waa laysoo qoraya, waana idiin soo gudbinaya. Maxaa hadhay? Waxa muhiima iyaduna oo shay la taabtaa, hafa social mediaha markay dadku dhaqan xumo ka hadlaan, waxaad diidaysa markay ka hadlaan, waxaan habboonayn markay ka hadlaan, markay iyagu qabiil qabiil isu caayaan, ha faafinin, ha gudbinin, cid kale ha gudbinin. Taasna waa qodob muhiima, waayo qayb baad ka qaadanaysaa dhibaatadii Soomaalida haysatay. Walaal waan ku salaamay Maxamed Khaliif Farax. Marka waxaan kulligeen hal mid baa muhiima, hankaagu ha sarreeyo, han ahaan qalbi ahaan ha u sarreeyo. Qoladan yar iyo waxaan kugu jiraana xisaabta baakin dhigo, laakiin bal ta soomaalinimada ah in yar u shaqee, in yar ta soomaalinimada ah u shaqee. Wax allaale wixii kugu jira waynu sognay. Qof kastoo Soomaaliya hoostaa waxa ugu lamaan 59 xidhmo oo qalbigiisa ku xidhan oo qabyaalada iska hayso. Laakiin si aynu wax u gaadhno oo aynu wanaag u helno, waxaad ka hadashaa eg Bal halkaynu marayno, Ilaahay baan idinku dhaariyey, waa lagugu qoslayaa markaad caalamkaa la hadlayso. Yaa tahay Soomaali, la qoslayaaba. Xitaa in lagula sii hadlo may, in lagula sii hadlo waa hadalka waa la iska dhaafaya. Ma Soomaali baa tahay? Ha, okay, waanu ku garanay. Marka allahuma salli calaa. Midda labaad, marka aad soomaalinimada dhisayso, eg, ha u qaadan adoo reer weerarayana inaad u haysato reerkaasi inuu soomaalinimada uu liddi ku yahay. Reer yaani kaaga dhegin adiga laftaada. Reerkaad sheeganayso laftooda waxbaa ka khaldan, kaad sheeganayso laftooda waxbaa ka khaldan. Aad nabcaysiga reer ahaaneed iyo wallaahi waa la hagaagi lahaa haddaan reer hebel Soomaali ku jirin, no, waa qodob khaldan, khaldan, khaldan. Marka insha Allah waxaynu rajaynaynaa aynu dhankanna u fakerno, dhankanna u fakerno, aynu iska dayno markaba qofka iyo reerkoo laysku sawirayo. Coldoon baa la sheegay, dabeetna waxa la yidhi weligood dad baa soo qoriyay, weligood Isaaqu saasay ahaayeen, xaggay kula joogaan, xaggay kula joogaan, wuu isoo caansaarayo, waa kaasoo. War maya, war maya, war maya, war maya, taa waan ka soo horjeedaa. Waxaan ogay dadaan isagu magac baaba ku helay, hanti buu ku helay oo professional buu ahaa, uu ku shaqaysan jirayba. Dadaan intaba ku lahayn oo Hargeysiya Burcays ka jooga oo xadhig ka baqanaya ayaa sidaa soomaalinimada hoosta uga shaqeeya oo nala xidhiidho oo aanu la hadalnaa. Xaaladda hoose ka jirtaanu ognay. Marka caqligu ha shaqeeyo, fasirkan iyo tafsiirkan aynu bixinaynana aynu joojino. Intaasaan idin leeyahay. Haddii aan wax gafa ay cid iga tirsanayso, way soo sheegi kartaa. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, waan idin jecelahay. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.